Masuu madaxiisu Laascaanood yaallo, dabadiisuna taallo xuduudda Etoobiya u dambaysa, ayuu doonaya inuu madaxa ka garaaco, dabeedna uu dabada ka tago. War maska adhaxdaa laga dilaa. War haddii madaxweynuhu halkaa intuu isu soo taago odhan jiray awooyadaa baanu karbaashi jirnay, isagoo dad gobolka soo la hadlaya, maanta wuxuu ku qanciyo Boorama ma haya. Inta aan dagaalka Laascaanood loo midaynin Somaliland, horta inay dagaal intaan dagaal la gelin Isaaq oo aan la odhan dagaal Isaaq iyo qabyaalad Isaaq aynu ku midayna qaranka. War qaran baynu haysanaa. Booramana dagaal Isaaq geli mayso, Caanoodna dagaal Isaaq diyaaru maaha inay galaan. Waxaaba inaga yaalla maxaabiis. War intaynaan maxaabiisteenni ku dul dagaalamin, inagoo heli karayna, iyaynaan Yuhuuddaa noqonayn naga baryayo maxaabiistaada soo daysee, aynu maskaxda wadad islaam oo walaalaa oo dano shisheeye laga leeyahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Halkan waxaynu u nimi madashan boqoran inaynu walaalkeen Cabdiraxmaan Riyacsi kusoo dhaweyno. Cabdiraxmaan Jaamac dee lodkii dhallinyarada ee qurba joogga tobaneeyo sano ka hor bilaabay baanu hayno, isku reeadsaa baanu hay waqtiga waxbarashada. Axmed Saalax iyo kule waa kaga horreeyay qolada halkan isku baratay. Oo kaftan waxaan jeclaystay markaan xilka xisbiga qabtayna raggii ugu horreeyey, weliba xilka horreeyey ee aan la jeclaystay inaan markii jaaliyaddii ay wareejiyeen inay xisbiga hormuud ka noqdaan, anigoo aan ku gorgortamaynin sidaan Cabdifataax ba ugu wareejiyay, anigoo ku gorgortamin ayaan doonaya inaan wareejiyo. Haddii jooyad la baadhayana dee calafkaaba ugu horreeya. Waxaa la yidhi gacantaa la geliyaa. Intii markaa ii baxaysay baan la baxay. Cabdifataaxna wuxuu la baxay intii ugu horreysay oo xogayaa gobolka, xogayaa guud Axmed ka mid yahay. Iminkana waxaanu safarkaa dheer usoo gallan wada soconnay in inta dhiman Kulmiye aanu dhammaystirno. Waqtigii Xasan Mataan guddoomiye ahaa waxaan xasuustaa Kulmiye annagoo kaambeynkii 17kii gelaynaa, dee cidnagagama hadhin. Ka horreysayna safar baaba nagu geynay Cirayo iyo Xirsi. Markii aanu ka soo noqonayna waxaanu nihi Berbere waa istaraatiijiye, hala raadiyo guddoomiye Berbere matalo in Xasan Cali Hayste, Cabdiraxmaan Xasan Cali Haystaanu Frankfurt xaflad weyn ugu qabanay, waanaanu gelgelay anagoo Berbere ku cisaynayna. Maanta waa jeclaan lahaa inuu, ma garanaysaa, qolooyinkii waktigaa ogaa in ay, ma garanaysaa, arrintaa ka markhaati furaan. Berbera meel walban xisbiga kaga taallaa Wadani oo musharaxa ka soo jeeda, deegaankiisuna uu uga dhowayay deegaanada Somaliland. Arrintaa intaasaan kaga tegayaa. Laanta Germany si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ninkani safiir buu ahaa iminka laanta ka ahi guddoomiyaha, oo nin safiire buu ahaayo, isaguba xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay. Waxaa la yidhaahdaa inanka aabbihii u eg, hooyadiina ku caloolsan, hooyadiina ku eedla, aabihiina ku caloolsan. Xisbiga Kulmiye raggii matalayay waa ragga halkan fadhiya. Haddii ay siyaasad ahaan matali waayeen xisbiga kaadariskiisa aabayaasha ku lahaayeen ee xisbigii Wadani soo galeen, dee xisbigii Wadani ku nabadsan, maadaama ay siyaasad ahaan u wakaadeen oo musharaxa ama ninka halkaa inoo fadhiya Cabdiraxmaan waa nin 10 siyaabo ka matala Cabdiraxmaan musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro waa nin sidiisii degan, isku gobol yihiin, dana siyaasadeedoo badanna xeeriyo, isku wadad leh. Marka intaa haddaan kaga tago, guddoomiyaha waxaan leeyahay kugula dardaari maaye, jooyadan horaan u shigshigayo ninkii ugu miisaanka weynaa caawad haysaaye gacanta hayo ayuu ku dhaafo raggii kula shaqayn lahaa, doorasho ku gaadhsiin lahaa. Xasan Mataan baanu noqonayaa, intayadaba uu naga karaamo badnaa. Waa musharaxii keliya xilli doorasho dal ku beegmay. Doorasho xisbi waa xilliga qofku aanu kaba bixin ee uu gurigiisi inuu ka soo baxayo inuu cunay aanu kala garan. Waxaan leeyahay Xasan Mataan wakhtigaasuu galay doorashadii 17kii oo dalku xaalad adag galay buu musharax guddoomiyihii xisbiga noo ahaa. Waan rajaynaya Cabdifataaxna inuu soo gaadho doorashada dambe uu gaadhsiiyo. Aniguna xilligii adkee karoonahee xisbigaba la ilaabay naga soo bedela musharaxna lahaabaan kusoo beegmo, waaniga intiina uga tegay dhaxal. Waxaan kaga tegayaa dalkiiba xaalad adag maraya. Intani waa Germany. Xaaladda dalku, Madaxweyne Muuse, haddaynu dalkii u sheegno xaaladda taagan, masuu madaxiisu Laascaanood yaallo, dabadiisuna taallo xuduudda Etoobiya u dambaysa, ayuu doonaya inuu madaxa ka garaaco, dabeedna uu dabada ka tago. War maska adhaxdaa laga dilaa. War haddii madaxweynuhu halkaa intuu isu soo taago odhan jiray awooyadaa baanu karbaashi jirnay, isagoo dad gobolka soo la hadlaya, maanta wuxuu ku qanciyo Boorama ma haya. Inta aan dagaalka Laascaanood loo midaynin Somaliland, horta inay dagaal diyaar u tahay ha isweydiiso, iyadoo gobollada Somaliland diyaar yihiin. Nabad baaba la isla afgaran doonaaye. Waxaan oo lahaa intaan dagaal la gelin Isaaq oo aan la odhan dagaal Isaaq iyo qabyaalad Isaaq aynu ku midayna qaranka. War qaran baynu haysanaa. Booramana dagaal Isaaq geli mayso, Caanoodna dagaal Isaaq diyaaru maaha inay galaan. Waxaaba inaga yaalla maxaabiis. War intaynaan maxaabiisteenni ku dul dagaalamin, inagoo heli karayna, iyaynaan Yuhuuddaa noqonayn naga baryayo maxaabiistaada Soo daysee aynu maskaxda wadad islaam oo walaalaa oo dano shisheeye laga leeyahay. Dowladdanna waxay fasaxday wax alaale wixii istaraatiiji daneed ee madaxdii ka horreysay lahayd, istaraatiijiyada Etoobiya, China iyo Maraykantoona ma hayno. Wax allaaliya waxaynu adduunyada ictiraaf kaga raadino ma hayno, Soomaaliya ma hayno. Marka waxaan leeyahay, war dalkii ha loo noqdo. Waan ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum.